Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta YouTube aan salaamay. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sidaan Window XP Service Pack 2 aan ugu dhigi lahayn Window XP Service Pack 3. Marka sidaan ugu dhigi karnaa, horta marka hore waa inaad ogaataa Windowgaaga nuucu yahay. Marka view aan dhahno, gudaha aan galno, waxaan kasoo wareegnay Window 7, waxaan usoo wareegnay Window XP. Marka start menu markaa furtid, right click My Computer ku dheh, properties tag. Kadibna meesha waxaa ku qoran Window Microsoft Window XP Professional Service Pack 2. Sidee ugu dhigi karnaa marka versionkii ka dambeeyay Service Pack 3? Okay iska dheh. Kadibna waxaa dhahdaa start menu, kadibna run tag, kadibna waxaad ku qortaa regedit, kusoo ku qor meeshaas. Waxaana loo soo gaabiyey registration edit. Kadib okay dheh. Meesha markaa imaadid, waxaad tegaysaa meeshaan ku qoran tahay HK local machine ayaad furaysaa. Kadibna waxaad furaysaa system, kadibna waxaad tegaysaa current control set ayaad furaysaa. Kadibna pluska ayaadana control ka furaysaa. Kadibna waxaad taabanaysaa W ayaad riixaysaa sida hoos u aadid, window ayaad tegaysaa. Kadib window markaa aad tegtid, meesha waxaa kugu qoran CSD version ayaad double click siinaysaa. Meeshaas 200 waxaad ka dhigaysaa 300 siduu versionka new kuu gudbiyo. Okay ayaa leedahay. Kadibna waa iska soo xiraysaa. Isla markiina dib ayaan ugu soo laabano, restart ku sameyno. Marka waxaa ujeedaa windowga restart ayaan ku sameynay. Wuxuuna isku bedelayaa si toosa ayuu wuxuu u galayaa inuu noqdo Window XP Service Pack 3, sababtoo shirkadda Microsoft ayaa u sameysay in koodhkaas numberkaas lagu kala gudbo. Haddii aad rabtid inaad dib usoo laabatana, meesha laba saddexda boqolaanta ka dhignay, 200 ayaa kusoo celinaysaa, restart ayaa ku sameynaya. Booting markuu sameeyo kadib, computerkaaga sida ayuu ku ahaanaya. Marka waxaad awoodaa computerkaaga in mataqaanaa Window Service Pack 2 hadduu ku yahay inaad Service Pack 3 u gudubtid, hadduu Pack 3 yahayna Pack 2 haddaa u gudubtid, sababtoo ah softwareadii qaar ma ogolo markii aad isticmaalaysay labada window. Qaar waxay ku leeyihiin Pack 2 ku shaqeynaa, qaarna waxay ku leeyihiin Pack 3 ayuu ku shaqeynayaa. Marka sidaasoo dhanba waa waxa kasii muhiimsan in aad la qabsatid. Marka sidii ku keenana inuu marka Service Pack 3 noqdo, start menu fur, My Computer tag, right click dheh, properties ku dhufo. Kadibna wuxuu ku sheegayaa inuu yahay Service Pack 3. Marka sidaas ayaan computerka waxaa ugu dhigtay adoona windowga dhan ka bedelin Service Pack 3. Waxaan u sameeyey shirkadda Microsoft. Marka insha Allah bidnakin waxaan malaynaya ka faa'iideysan doontaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh, wajazaakum Allahu khayran.
Gacal sugan weeye.